Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen barnaamijkeenna ahna barnaamij soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Uu yahay barnaamijka oo keliya mid aynu hawada ku kala maqannahay maalmaha Sabtida iyo Axadda. Meel walbaad caalamka joogteen, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waa toddobaadkii ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. In badan oo ka mid ah caalamka meelo kala gedisan jooga, fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba in badan oo ka mid ah abaalmarinada dadka ay gaareen, kuwa ay gaari doonaan, kuwa ka qayb qaatay intaba iyo inta daawataba, meel walbay caalamka joogaan, waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee saddexdii toddobaadii tagtay ee barnaamijka aad gacanta uga geysateen. Toddobaadkeena ugu dambeeyay, sidaanu caalamka horay meel walbaa joogtiin aanu kugu sheegnay, waa toddobaad si qaas ahaanita inaynu xoogga ku saari doonno oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo weliba Geeska Afrika. Haddii ay beedmo, waanu jecelnahay daawadayaasheena run ahaantii in badan oo ka midna ay dadaaleen inaynu fursadu siino toddobaadkan, khaasatan daawadayaasha bariga iyo Geeska Afrika jooga. Haddii aad joogtid dunida inteeda kale, ama Yurub ama Africa meelaha kale ha ahaato, ama dunida Carabta ama Asia ilaa Maraykanka iyo America aan idhaahda ilaa South America, meel walbaad joogtiin, qaybta hoose shaashada barnaamijka waa soo wici kartiin telefon lambarka 020, laakiinse kama qayb qaadan doontiin xagga su'aalaha iyo jawaabaha. Wixii fikra, wixii aragtiya, wixii asleedihin waa ku dari kartiin toddobaadkan ugu dambeey, maadaama uu yahay barnaamijka, iyo wixii asleedihiin waa lagu sii dari karaa. Intaba qurba joogtu qayb way ka qaadan karaan, laakiinse tartanka wuxuu si gaar ahaan uu ugu furan yahay uu keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Runaantii kaga mahad celinayno. Haddii aad tahay qurba joog jooga meelaha kale dunida intaynu tilmaamnay, waxaanu kaa codsanaynaa toddobaadkan in aad fariimaha iyo fikradaha noo soo dirtiin, laakiinse xagga tartanka inan ka qayb gelin haddii ay beedmo. Si kastaba haatee, barnaamijkeena wuxuu soo galaa in badan oo ka midana daawadayaasheena bariga Geeska Afrika u tahay intooda ugu badanba waqtigii afurkeenu leenahay afur wanaagsan. Run ahaantiina aynu leenahay saddexdii toddobaadii tagay in badan oo ka mid a daawadayaasheena fariimaha iyo fikradaha ay noo soo direen waynu helnay, waad ku mahadsantihiin. Magaalada London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika waa 6:30 ee fiidnimo. Fariimihii fikrada kala gedisan stuudiyaha kuwaad naga soo gaarayaan saacadihii ugu dambeeyey ay qadadku buuxsameen, oo run ahaantii toddobaadkan u badan yihiin daawadayaasheena ku sugan geeska iyo bariga Africa aynu fursadda siin doona haddii ay beedmo. Daawadayaasha intaynu ugu horumarin, aynu dib u malacsanno islamarkaana aynu dib u fiirino qaar ka tirsan daawadayaasheena ku guulaystay abaalmarinada. In badan oo ka mid ah abaalmarinada la gaarsiiyey qaarkoodna aynu ku dadaalayno. Noo dulqaata, waddo dheer baynu maraynaa si qof walba loo hubiyo meeshii, magaaladii, goobtii, qofkii inuu qofkii saxda yaha, lambarkii, maalintii uu ku guulaystay barnaamijkii, wixii oo dhan waa inaynu fiirino, su-aalihii uu saxay, su-aalihii uu qalday ama su-aalihii uu markaa ku guulaystay. Run ahaantii inay nidaam dheer tahay ee bahda barnaamijkuna ay ku mashquulsan yihiin oonu ka leenahay meel baad joogtiin, fadlan inoo dulqaata. Khaasatan fariintaasi waxay ku socotaa daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay, in badan oo ka midana ay muujiyeen run ahaantii dadaal dheeriya inay noo dulqaateen oo ina sugeen intaynu wax walba kala hubsanayno. Waxaa dhacay dad fara badan oo magacyada dadka kala sheeganaya, magaalooyin kala jooga, lambaradii magaalada qofkuu jooga soo qoranaya. Intaasba sanad walba barnaamijka run ahaantii way dhacdaa. Taas ayaynu ka fogaanayna iyo isdabamariskaas inuu dhaco. Marka dadka inta ugu badan waynu helnay, waynu la hadalnay, waynu hubinay. Marka alxamdulilah, inta kalena waynu dhammaystiraynaa ka hor toddobaadkan intuusan dhamaanin haddii ay beedmo. Aan dib ugu laabto daawadayaasheena. Run ahaantii in badan oo ka midana fariimaha inoo soo gaarsiiyey oo khaasatan abaalmarinada helay waa Abshir Cabdi Jaamac oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa sidoo kale ka mid ah, Saciid Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah, Cabdi Cabdullaahi Faarax ayaa sidoo kale ka mid ah, Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay isla markaana abaalmarinada la gaarsiiyey. Oo aad dareemi kartiin inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka qof walboo dadaala waynu dhiirigelinayna, magacyadoodana waynu kusoo celcelin doonaa haddii ay beedmo guud ahaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka ee barnaamijku u socdo. Camir Jamaal Saciid ayaa sidoo kale ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta abaalmarintiisa sidoo kalena la gaarsiiyey. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin wuxuu ka mid yahay daawadayaasha abaalmarinta aan la gaarsiinin, laakiinse aynu ku jirno waddadii aynu ku gaarsiin lahayn, jooga waddanka Netherlands laakiin asal ahaan jooga waddanka Norway. Ismaaciil Maxamed Tooxow ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Maxamed Cabdiqaadir Caabi ayaa sidoo kale ka mid ah. Xani Muuse ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Sahre Maxamed Cali ayaa sidoo kale ka mid ah uu joogta magaalada tan London, Sahra Maxamed Cali. Cabaas Cabdiraxiim Cabdullahi ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Axmed Jaamac Yuusuf ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo ayaa sidoo kale ka mid ah barnaamijka daawadayaasheena ku guuleystay. Nuurudiin Caydaruus Cabdi ayaa sidoo kale ka mid ah, iyo weliba Mona Saciid Axmed oo iyaduna ku guuleysatay xagga abaalmarinada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, qaasaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Aynu leenahay run ahaantii dadaal wanaagsan. Fariimaha iyo iimeelada iyo fikradaha kala gedisan ee xagga Facebook iyo Twitterka aad inoo soo dirtiin qiimaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka haddii ay beedmo waynu ku soo qaadan doonaa. Aanu ku horumarno qadka ugu horeeya ee barnaamijka toddobaadkan sida qaaska ah aynu fursadda u siinayno daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdullaahi Maxamed Jibidow, waxaan joogaa Nairobi.
Waa Cabdullaahi Maxamed, adoo raalli, maxaa lagugu daraa?
Maxamed Jibidow.
Jibirow.
Jibidow, haa.
Waayahay Cabdullaahi, soo dhawow marka koowaad. Marka xigta, sidee lagu yahay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya?
Maasha Allah, waa mahadsantaha, waa lagu fiican yahay, Maxamed Saciid.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Cabdullaahi, aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Waa toddobaadkii bariga iyo geeska Afrika.
Waa ii soo geli Waay mao dhowr maraan isku dayay.
Waa dadaashay caawa, laakiin waa nala joogtaa.
Maasha Allah, haa, si fiican.
Waaya, xagga su-aalahaynu jecelnahay inaan u gudagalno Cabdullaahi. Su-aasha waa midii ugu horreysay toddobaadkan inuu ku daafuranayno bariga iyo geeska Afrika ood adigu joogta xaggii bariga Afrika aanu leenahay soo dhawow. Su-aasha waxay tahay, aan filaya caawa diyaar inaad u tahay Kenya inaad dhibco u qaadid.
Si fiican, insha Allahu tacaala, waa isku dayaa Ilaah idinkiis.
Waayahay, dunida wadamada kala gedisan iyo caalamka iyo waxyaaba fara badan oo ku saabsan ayaynu daawadayaasha alaaba weydiinaa, laakiin toddobaadkan xooggeenu ku saari doona haddii bidma su-aalihii dalka iyo weliba markay timaado guud ahaan degmooyinkii, goboladii, dhinacyo badan aynu jecelnahay inaynu kusoo qaadano. Su-aashii ugu horreysay barnaamijkeena caawana ku daafuran ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay u jirto magaalada Muqdisho.
Okay, waxay u jirtaa, haddaa isku dayo, 750.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Nairobi. Run ahaantiina sheegay marar badan inuu barnaamijku isku dayay inuu qadku usoo galo, laakiin aysan usoo gelin, aynu ka xunnahay, laakiinse caawa nasiib kuu yeeshay anu leenahay waad mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Su-aashiina ku weydiinay Cabdulaahi maada saxiin, waanu ka xunnahay. Barnaamijyada kalena aynu rajaynayna haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadato. Run ahaantii qadadkuwa badan iyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Muuse Yuusuf Joodi, waxaan joogaa dalka Uganda, khaasatan magaalada Mbale.
Waa Muuse, adoo raalliya, waxaa joogtaa waddanka Uganda. Muuse, maxaa lagugu daraa?
Muuse Yuusuf Joodi.
Waa Muuse Yuusuf oo jooga waddanka Uganda. Muuse, soo dhawow. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Muuse?
Haa walaal, waa markii igu horreysay waa.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan. Waa toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa laga yaabaa toddobaadyadii tagay inaad daawatay. Sidee ahaa haddaad daawatayse barnaamijku? Ma aha mid aad ku xirneed, ma mid aad fikir iyo aragti ka qaadatayba? Maxaa isleedaas waa laga bedeli karaa xagga su-aalaha intaanan u golin?
Wallahi barnaamijka waan ku xirnaa Ramadaankan bismihay, Ramadaanka hore iyo sanadihii hore dhan waan ku xirnaa, inkastoo aan isku dayin, waxay badan baa isku day sanadkan waa iisoo qeyb, waa ii suurtageli weyse, laakiin sanadihii hore iskuma aan dayin, laakiin nin waxaa ahay aad oola socda barnaamijka.
Waayahay Muuse, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Run ahaanti waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka ugu xirnayd. Xagga su-aalaha ayanu jecelnaa bal markaana inaynu u galno su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qalad dhib malaha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay u jirto caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Waa kun iyo waxaa waaye iyo 700.
Waayahay, dadaal wanaagsan, aad baad umahadsantahay. Qadkoona ugu jiri kartaa maadaama su-aashayd mid ka faa'iidaysiya. Run ahaantii waa dadaashay, laakiin su-aashaanu ku weydiinay Muuse ma aadan saxin. Jawaabta saxda aynu jecelnaha daawadaasha inuu la wadaagno. Muuse, qadkeena ugu jir. Daawadaasha qalinkii waraaqu ee isku agelin in badan oo kamid ina naga codsadaan inaynu su-aalaha iyo jawaabaha aynu ugu celcelino ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u dalmarno. Waxa aynu weydiinay: waxaad sheegtaa inta kilomitir ee magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ay u jirto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jawaabta saxda waxay tahay: waxaa magaalada Garowe ay Muqdisho u jirtaa 925 kilomitir. Waxay magaalada Garowe magaalada Muqdisho ay u jirtaa 925 kilomitir. Aan filanaya daawadaasha qalinkii waraaqu isku agaalin in badan oo ka mid ah inay qorteen. Aan dib ugu laabto Muuse oo jooga waddanka Uganda. Muuse, waana la joogtaa? Halo.
Haa, waa ku maqlaya, waa kula jooga.
Waaya, qadka telefonka igala socdo raalliya. Run ahaantii meeshaad joogtina codkeedu aad buu fasiixu yahay, waan kaaga mahad celinaya midaas. Su-aalaha aad adigu xaqa u leedahay aan jeclahay inaan ku weydiiyo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, hayo, si fiican, waa diyaar waa ahaa.
Waayahay, qaaradda Afrika aad joogtada aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtaa dalka ugu dhulka ballaaran wadamada ku yaala qaaradda Afrika, waa markay timaado ballaca dhulka uu ku fadhiyo waddanku. Waxaad sheegaysaa magaca dalka ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika.
Ugu weyn camal, soo maa?
Si wanaagsan, dhulka ballaaran ama ugu weyn dhulkiisu.
Waa Algeria.
Daawade Muuse Yuusuf oo jooga waddanka Uganda ay ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena toddobaadkan sida gaarka inuu fursadda u siinano bariga iyo geeska Afrika, fursadda uu helo inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Muuse, waa dadaashay, su-aasheenu ku weydiinay waa saxday, waad ku mahadsan tahay. Run ahaantiina aan kaaga mahad celinayay. Su-aashaadii ugu horreysa xaqa u lahayd ay tahay, taa macnaheedu ay tahay su-aashu inaad leedahay $50. Daawadayaasha qalinka waraaquu soo yaalin waa siduu sheegay, waddanka ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika waa waddanka Algeria. Muuse Yuusuf oo Uganda jooga ayaan jeclahay dib inaan ugu laabto. Muuse, waa nala joogtaa?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, waxaanu jecelnahay dunida kale inaan wax kaa weydiino. Waxaa sheegtaa dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Yurub. Afrikeenu wax kaa weydiina dalka koowaad, jawaabta Algeria waa sidaa tiri, laakiin waxaan jeclahay qaaradda Yurub dalka labaad, ma aha dalka koowaad. Waxaa sheegtaa dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Yurub, magaca dalkaas.
Dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran waa Spain.
Waa uu soo dhaweeyey run ahaantii, wuu dadaalay Muuse, umuudi run ahaantii inuu dadaalayo. Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii labaad aynu ku weydiina, waan ka xumahay maadan saxin, laakiin aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan barnaamijkaa sheegtay inaad ku xirnayd Ramadaankan iyo kii ka horreeyay kii ka horreeyayba barnaamijkeenan. Run ahaantii qaas ahaan qaybta bisha barakaysan Ramadaanka aynu xoogga ku saarno daawadayaasheena bariga iyo Geeska Afrika. Aad buu mahadsan yahay Muuse. Daawada iminka haddaan nagu soo biirta, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Wuuna yahay barnaamijku mid toddobaadkii soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, waqtiga magaalada London 4:30, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30 waqtiga Afrika, ee weliba aan iraahda Geeska Afrika iyo Bariga Afrika ee waqtigii Afrika. Toddobaadkan uu yahay toddobaad sida in badan oo kamid daawadayaasha toddobaadyadii tagay aynu ugu celcelinayna inaynu fursad u siinayno oo keliya daawadayaasheena ku nool bariga iyo Geeska Afrika, abaalmarinaduna ay ka duwan yihiin haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Qadka kusii xigay ayaanu jecelnahay inaynu
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Wacalaykum salaam, waan ku maqlaa.
Waaya, waxaan ka codsanayaa inaa igala socotay qadka telefoonka. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamuud Cali oo jooga Nairobi.
Waa Maxamuud Cali oo jooga magaalada Nairobi. Maxamuud, soo dhawowma. Markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Ha, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, waan filayaa in badan laga yaaba inaad sugaysay.
In badan baan sugay, waa isoo geli waayey, maanta nasiib isaga.
Aad baan ugu faraxsanahay reer Kenya caawa inay u badan yihiin. Run ahaantii fariimo iyo fikrado kala gedisan ay inoo soo diraan alaaba ay leeyihiin reer Kenya xaggee lagu iloobay barnaamijyadooda kala qayb qaadana, laakiin waa nasiib. Balse toddobaadkan uu yahay toddobaad bariga iyo Geeska Afrika aynu fursad u siinano oo keliya. Maxamuud, soo dhawow. Sidee lagu yahay Nairobi, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aad baa loogu fiican yahay, aad baa loogu fiican yahay.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhib ma laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddaa saxda wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa dalka labaad, waxaad sheegtaa magaca dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Yurub.
Waa Jarmalka haddaan isku dayo.
Dadaal wanaagsan, qadkii noogu jir Maxamuud. Maadaama ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysi, maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku ageelinayanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iidayno. Jawaabta saxda waxay tahay magaca dalka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Yurub waa dalka Ukraine. Dalkaasi waa dalka Ukraine. Maxamuud Cali qadkii noogu jiraan filaya. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Haa, waan kula joogaa.
Waxaan u gudbaynaa su-aashaan sida tooska adigu kuu weydii lahayn oo haddii aad saxda dhibca ku heleed, waan filaya diyaar inaa u tahay caawa reer Nairobi inaad dhibco u qaadid.
Diyaar baan ahay.
Waayahay, bal markaana aynu dib ugu laabano su-aalaha kala gedisanay xaggii dalka. Waxaa sheegtaa degmada Ceel Barde gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Ceel Barde gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Waxay hoos timaadaa gobolka Bay.
Waa uu soo dhaweeyey, run ahaantii wuu dadaalay daawada Maxamuud Cali oo jooga magaalada Nairobi. Waynu ka xunnahay su-aasheenu ku weydiinay, Maxamuud, maadan saxin, balse waa dadaashay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waynu salaamayna asagii Soomaalida kale ku sugan magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddanka Kenya. Aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Saciid Saxab, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga oo aan jeclaan lahaa weliba inaa igala socotay qadka telefoonka.
Okay, telefonka kaala socdaa waa Khaliif Maxamed Cabdi oo jooga South Africa.
Waa Khaliif Maxamed Cabdi ayaa tiraan filaya.
Si fiican.
Oo jooga waddanka Koonfur Afrika. Sidee lagu yahay, Khaliif, Koonfur Afrika?
Aad baa loogu fiican yahay sax.
Waayahay, waxaan filayaa in ay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid, haddaanan qaldaneen.
Si fiican, wax badanaa isku soo dayay intuu barnaamijka socda bishaan oo dhan waa isku soo dayaya, laakiin markii ugu horreysay waa.
Waayahay Khaliif, waad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaad joogtaa Koonfur Afrika, waa dhanka koonfureed ee qaaradda Africa. Barnaamijkuna toddobaadkan haddii ay beedmo wuxuu yahay oo keliya midaynu fursad u siinano daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Maadaama aad joogtay dhanka koonfureed ee qaaradda Africa, waan ka xumahay fursadda xagga tartanka kaama qayb gelin karo, laakiin fikir iyo fariin, aragti iyo waxyaabahaas dhigi kartid waa lagu soo dari karaa barnaamijka. Maxaad is leedahay, Khaliif, waa nala wadaagi kartaa?
Maasha Allah, si fiican waa soo dhaweynayaa in looga faa'iideeyo dhalinyarada ku sugan East Africa. Barnaamijka aad u fiican yahay oo barnaamij aan jeclaan lahaa in la continue gareeyo oo markasta dhalinyarada ay ka qayb gasho.
Waayahay, waa aad mahadsantahay Khaliif. Waynu salaamaynaa adiga iyo Soomaalida kale joogta waddanka Koonfur Afrika. Aan ka xumahay, dhanka koonfureed ee qaaradda Africa ayuu joogaa daawadahaas. Toddobaadkan uu yahay sidaynu in badan ku celcelinay, haddii aad joogtid qaybaha kale ee Africa ama se dunida Muslim idhaahda dunida Carabta ama aynu niraahno qaaradaha Asia ilaa Yurub ilaa America xaggeeda waqooyi ilaa dhankeeda koonfureed intaba.
Australia ilaa Canada, meeshaad joogtidba, iyo New Zealand. Intaba waxaan jeclaan lahay daawadayaasha jooga meelahaas inay fariimaha iyo fikradaha ay inagu caawiyaan. Toddobaadkan uu yahay toddobaad bariga iyo Geeska Afrika oo qura aynu fursadda siinayno xagga tartanka haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Labadaasi walaal Hadar Rooble Xasan, gobolka Awdal, Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga aad ugu gaaban. Waxaad joogtaa gobolka Awdal ayaa tiri. Magacaagu waa?
Hodan Rooble Xasan.
Hodan Rooble Xasan ayaa tiri.
Haa walaal.
Hodan ay soo dhawow. Run ahaantii waan ku faraxsanahay adiga iyo Soomaalida kale ee joogta Awdal alaaba barnaamijkeena aad ugu xiran in aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Waan filayaa inaad sugaysa in badan barnaamijkeena nagala qayb qaadatid. Sideese Awdal lagu yahay?
In badan, in badan. Runtii waa barnaamij aad iyo aad aan ugu farxay, waana jeclaa inaan hawada soo galo waktiyo hore, laakiin caawa nasiib u yeeshay.
Waayahay, waynu kusoo dhaweynaynaa Hodan, adig iyo raa Awdalba waxaynu leenahay soo dhawaada. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Su-aasha oo mid ka faa'iidaysiya, Hodan, haddaa qaladi dhima laha, maadaamay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa degmada Ceel Barde gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya.
Ceel Barde.
Waa haddii aad garanaysid, ha.
Walaashida ma kasaayo, laakiin waxaan filayaa inuu Ceel Barde, ma garanayo reertii.
Waayo Hodane, qadkii noogu jirta sidaan hore kuu sheegay, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya. Qadku waa ku jiri kartaa. Daawadayaasheena qalinkii waraqu ay isku agelinayeen jecelnaa bal markaana inaynu uga faa'iidayno su-aashaas. Jawaabta saxda waxay tahay degmada Ceel Barde gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya waa gobolka Bakool. Gobolka ay hoos timaado degmada Ceel Barde waa gobolka Bakool. Hodanay, qadkii noogu jir. Daawadayaasheena qalinka waraqu isku egalin aan filanaya inay qorteen su-aashaas jawaabteeda. Aan dib ugu laabto Hodan oo joogta Awdal, run ahaantiina sheegtay barnaamijka in badan inay sugaysay, ay caawan ay nagala qayb qaadanayso. Aan aad ugu faraxsannahay. Marka xigta su-aashii waxaan jeclay inaan ku weydiiyo aad adigu xaqa u lahayd oo haddii aad saxda dhibco ku heli lahayd oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa walaal.
Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo dunida inteeda kale oo ay su-aaluhu run ahaantii kala gedisan yihiin. Waxaa sheegtaa magaca dalka qaatay xorriyadiisa 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 1964-tii oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika. Waddankaasi ma wuxuu ahaa waddanka Zimbabwe, ma wuxuu ahaa waddanka Zambia, ma wuxuu ahaa waddanka Mozambique, mise wuxuu ahaa waddanka Namibia? Hodan, haddaan kuugu celiyo, waxa aad sheegtaa.
Taariikhda igu celiya.
Waa yahay, waxaad sheegtaa magaca dalka qaatay xorriyadiisa 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 1964-tii. Taariikhdu waxay ahayd 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 1964-tii, waana dal xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, waana waddan ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Africa. Haddaba dalkaasi ma Zimbabwe ba, ma Zambia, ma Mozambique ba, mise waa Namibia?
Adi waxaan filayaa Zimbabwe.
Run ahaantii waa ay dadaashay Hodan Xasan oo joogta gobolka Awdal. Aynu leenahay Hodanay, waad mahadsan tahay, kusoo dhowo barnaamijka. Waanu ku faraxsannahay in badan adigoo sugaya caawina nagala qayb qaadatay, laakiin su-aashaynu ku weydiinay waad hareer martay. Waanu ku salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena ku sugan gobolka Awdal. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan. Hodan, aad bay umahadsan tahay daawada Hodan oo joogta Awdal. Run ahaantiina fariimaha iyo fikraduhu ay iska soo dibadhacayaan. In badan oo kamid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadan karinna aynu fursad u siin doona qaybaha dhexe inta dambe barnaamijka inaynu fariimahooda iyo fikradahooda xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka intaba intay kusoo diraan haddii ay beedmo inaynu kusoo qaadano qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkeena. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Waa Axmed Maxamed Yuusuf ayaa tiri.
Axmed Yuusuf Maxamed.
Waa Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed oo soo dhowow, ahna xarunta dhaqaalaha sidaa tiri ee maamul goboleedka Puntland. Waynu ku salaanay marka koowaad. Sidee lagu yahay Boosaaso dhinaca ka joogtad, Axmed?
Waa lagu wacan yahay, maasha Allah. Ramadaan kariim, waana dhowahay walaal Maxamed, aad baana umahadsan tahay.
Adigaa mudan, waan ku faraxsanahay run ahaantiina barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Toddobaadkan uu yahay toddobaad aynu fursad u siinayno oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Laga yaaba in badan inaad barnaamijka sugaysay, laga yaaba inay tahay markii kuugu horreysay. Qaab sidee ah ayaa u aragtaa barnaamijku intuu usoo socday saddexdii toddobaadii tagay? Maxaad jeclaan lahayd in laga bedelo?
Aad iyo aad baan horta waxa weye ugu faraxsanahay barnaamijka. Waxna jeclaan lahaa haddii ay macquul noqon karayso inuu barnaamijku joogto noqdo.
Si wanaagsan.
Xaqiiqatanna waa aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ii noqoto inaan kasoo qayb galo, waana markii ugu horeysa aan kasoo qayb galo. Muddo waa isku soo dayayay, laakiin ma aysan noqon, ima aysan suurtagelin.
Walilah alxamdu, laakin galabta waa idinla jooga haddii lahayn.
Axmedow, soo dhawow, aad baan ugu mahadsanaa, waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena ku sugan magaalada Boosaaso. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aa qaladi dhima laha, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aa saxday wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka qaatay, weliba dalkaas wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Marka waxaa sheegaysaa magaca dalka qaatay xorriyadiisii 24-tii bishii Octoobar sanadkii 1964-tii. Taariikhdu waxay ahayd 24-tii bishii Octoobar sanadkii 1964-tii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay gumaystii Ingiriiska. Marka waddankaasi ma Zimbabwe ba, ma Zambia, ma Mozambique ba, mise waa Namibia?
Haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu yahay Zambia.
Run ahaantii waa dadaashay, su-aasheenu ku weydiinay waa saxday. Waa Axmed Yuusuf Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aynu leenahay Axmedow, su-aashaas maadaama mid ka faa'iidaysid, sidaan hore kuugu sheegay wax dhibcaa ku heli maysid. Haddaa qaldi lahaydna waa nala joogi lahayd, laakiin aan kaaga mahad celinayo. Qadkii noogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaalin ayaanu jecelnahay inaynu xasuusino. Waa sida uu sheegay daawada Axmed. Jawaabta saxda waxay tahay waddanka magaciisu ee xorriyadda ka qaataan iraahda ee gumaystii Ingiriiska 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 1964-tii, dalkaasi waa dalka Zambia, siduu sheegay Axmed oo jooga Boosaaso. Qadkana iminka si toosa ugu jira. Aan dib ugu laabto Axmed. Axmed, waan filaya deer inaa u tahay caawa reer Boosaaso inaad dhibco u qaadid.
Waa isku dayay haddii lahaydna.
Waayahay, xaggii su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana ee dalka inaan wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa degmada Berdaale, waxaad sheegtaa degmada Berdaale gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa Bardaale miyaa tiri?
Si fiican, Axmed.
Bardaale haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa, natio ma hubo, laakiin haddii aan isku dayo waxaan u malaynayaa inay tahay gobolka Bakool.
Run ahaantii waa dadaashay, aad baad usoo dhaweysay Axmedo. Waynu ku salaamaynaa, waynu ku faraxsanaa barnaamijkana nagala qayb qaadatay. Waynu ku salaamaynaa sidoo kale, waynu salaamaynaa sidoo kale aan idhaahdee adigii daawadayaasheena kale ku sugan Boosaaso. Laakiin su-aasheenu ku weydiinay ma aadan sixin. Waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedma inaad nagala qayb qaadatid. Waadna mahadsan tahay. Waayo, haddaa wada iminka haddaan ugu soo biirto xagga fariimaha qaybta hoose shaashada barnaamijka ayaad haddii qadadku ay kaa buuxsamaan xagga emailka, Twitterka iyo weliba Facebooka aad inoogu soo diri kartaan inta lagu guda jiro barnaamijkeena haddii ay beedmo caawa iyo weliba toddobaadka oo idil, hadba sidii aad fursad u heshiin. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Muuse Yuusuf oo Uganda joogo.
Waa Muuse Yuusuf oo aan filayo qaybta hore caawa barnaamijkeena inuu nagala qayb qaatay.
Ha.
Waan ka xumahay Muuse, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii daawado uu barnaamijka isla habeenkaasuu nagala qayb qaato, mar labaad fursad lama sii karo. Laakiinse aan ku faraxsanaa barnaamijka inaad ku xiran tahay, aadna nasiib badan tahay in qadadkaa tirada badan aad soo dhex martay, sidaad kusoo dhex martayba ay qof walba nasiib tahay. Qadadku ay isbebedelaan haba daqiiqada kadib ay isbedelayaan, qofku qof ka hormarayo nasiib ay tahay haddana. Laakiin waad ku mahadsantaha Muuse, fursad kale kuma sii kara caawa. Waanu rajaynaynaa berrita iyo fursadaha kale ee toddobaadkan inaad nagala qayb qaadatid haddii ay beedmo. Qadkii xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waanu ka gudbaynaa daawada Muuse oo jooga Uganda. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacay waxa waaye Maxamed Cali Gudey, waxaan joogaa magaalada Yaka Yaka.
Waa Maxamed Cali ayaa tiraan filaya.
Ha.
Oo jooga. Waanu ka gudbaynaa daawadaha sida xagga farsamadana looga sheegay. Run ahaantii codkiisa aan aad loo maqlin, sababtuna ay tahay in daawadayaasha in badan oo ka mid ah ay ag fadhiyaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan oo ka codsanayno. Run ahaantii ma doonayno daawado qadka in badan sugaya inaynu ka gudubno oo aynu fursadiisa khasaarino, ma doonayno. Laakiin waxaanu kaa codsanaynaa fadlan inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cartan Axmed.
Waa Cabdilaahi.
Cabdilaahi Cartan.
Oo jooga?
Oo jooga magaalada Hargeysa, Somaliland.
Waa Cabdilaahi Cartan oo jooga magaalada Hargeysa. Cabdilaahi, soo dhowow, aad baan ugu faraxsanaa barnaamijkan aad nagala qayb qaadanaysid. Marka koowaad Ramadaan wanaagsan, marka xigana afur wanaagsan.
Afur wanaagsan walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa barnaamijka in badan inaad ku xidhnood oo aad sugayso, caawa fursadda aad heshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, in badan baan sugayay. Caawa fursadda ii suurta gashay inaan lambarka soo galo khadka.
Waad mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa adigii daawadayaasheena kale ku sugan magaalada Hargeysa. In badan oo ka mid a fariimaha iyo fikradaha ay inoo soo diraan, run ahaantii ra'yi badanna ku daray barnaamijka. Xagga su-aalaha ayaan jecelaha bal markaana Cabdullahi inaan u gudbo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aa qaladid dhima laha, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aa saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Waxaan jeclaan lahaa marka su-aashan in aan u gudubno. Waxaa sheegtaa degmada Berdaale gobolada Soomaaliya gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Berdaale?
Wallahi su-aasha haddaan isku dayo, waxaan malaynaya inay tahay gobolka Baay.
Waa Cabdulaahi Cartan oo jooga magaalada Hargeysa. Su-aashii ka faa'iidaysiga aynu weydiinay waan kaga mahad celinaya, waa uu dadaalay waana uu saxay. Cabdulaahi, sidaan hore u sheegay, su-aashu maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiga, wax dhibca kumaadan hesheen. Haddaad qaladidna waan la joogi lahayd. Sidaa daraaddeed waad saxday, waan kuugu hambalyanaya. Qadkana inoogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaaleen in badan oo ka mid naga codsadaan inaynu ugu celcelino. Waa siduu sheegay Cabdulaahi, degmada Berdaale waxay hoos timaadaa gobolka Baay. Cabdulaahi aan jeclaa bal markaana dib aan ugu laabto oo aan filayo inuu joogo. Cabdullahi, waa nala joogtaan filaya?
Ha walaal, ha, si fiican.
Waayahay Cabdullahi, waxaa sheegtaa magaca qaaradda labaad ee dunida. Waxaa sheegtaa magaca qaaradda kaalinta labaad ka gelaysa ee dunida markay timaado uguna dadka badan, kaalinta labaad ay ka gelaysaa, kaalinta labaadna sidoo kale ka gelaysa ugu dhulka weyn. Marka waa qaaradda kaalinta labaad dunida kaga jirta xagga tirada dadka iyo ballaca dhulka, qaaraddaas magaceeda.
Xagga balaca dhulka iyo xagga dadkaba tirada badankooda.
Kaalinta labaad ayay kaga jirtaa qaaradaha dunida. Qaaraddaas waa qaaradee?
Qaaradda haddaan isku dayo waxa weeye qaaradda Yurub.
Dadaal wanaagsan Cabdulaahi oo jooga magaalada Hargeysa, aanu kaga mahad celinayno barnaamijkiinu nagala qayb qaatay, islamarkaana sheegay in badan inuu sugayay. Cabdulaahi Cartona, waanu ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena ku sugan magaalada, laakiin su-aasheenu ku weydiina waan ka xumah, waad hareer martay, waadna ku mahadsantahay barnaamijkeena la soo xiriirtay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadadka ku jira aanu kaga mahad celinayno, uuna yahay barnaamijka toddobaadkan midaynu fursad u siinayno oo keliya daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. In badan ayaa qadka ku jira. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga adoo fasiix ka dhigaya, haddii aad ka fogaan kartid meesha aad joogto, run ahaantii codku aad u liito, inaad iigu celisid magacaaga.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Axmed, waxaan joogaa degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Waa Cabdikariin oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdikariin, soo dhawow. Sidee lagu yahay Muqdisho sida dhinaca ka joogtid?
Wallahi aad baa lagu fiican yahay walaal, aad baa lagu fiican yahay, idigana waan islaamaya.
Aad baad umahadsantaa, waanu kaa qaadna, waanu ku salaamaynaa. Sidoo kale afur wanaagsan Cabdikariin. Su-aasha waa mid ka faa'idaysi, haddaa qalada dhima laha maadaama ay tahay ku faa'idaysi. Haddii aad saxdi wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda kaalinta labaad dunida ka galaysa markay timaado xagga dadka iyo weliba markay timaado ballaca iyo weynaanta dhulka ay ku fadhisa qaaraddu. Marka tiradii dadka markay timaado iyo ballacii dhulka markay timaado, qaaradda waxaad sheegaysaa magaceeda kaalinta labaad ka gashay dunida qaaradaha marka loo fiiriyo.
Qaaradda kaalinta labaad kaga jirta waa umalaynaya inay tahay qaaradda Africa.
Waa Cabdikariin Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiina weydiin oo ka faa'iidaysi ahayd wuu saxay, inkastuu dhibcahiisu ku helaynin maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Cabdikariin, qadkii noogu jiro, waad ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celina sida wanaagsan u dadaashay. Waan filayaa inaad diyaar u tahay su-aalaha kale sida tooska xaqaad adigu ugu leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad diyaar baan ahay.
Waayahay, daawadayaasha qalinka waraaqusku galin, waa siduu sheegay, qaaradda kaalinta labaad dunida kaga jirta marka ay timaado xagga dadka iyo weliba ballaca dhulka ay qaaraduhu ku fadhiyaan, qaaraddaasi waa qaaradda Africa. Wuuna saxay Cabdikariin. Su-aasha isagu si tooska xaq u leeyahay haddaan u gudbo, waxaan filayaa in ay run ahaantii Turkiga markay timaado dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan, khaasatan dadka reer Muqdisho ay aad u wada garanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa tira ahaan inta dal ee daris la ah waddanka Turkiga. Ma waxaa daris la ah lix waddan, toddoba waddan, sideed waddan mase sagaal waddan, tira ahaan wadamada dariska la ah waddanka Turkiga?
Ku celi, igu soo celi, waa adoo mahadsan.
Waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada Soomaalidu sida wanaagsan u garanayso. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo wadamada dariska la ah waddanka Turkiga tira ahaan waa intee wadamada dariska la ah Turkiga? Ma lixba wadanba, ma toddoba wadanba, ma sideed mase sagaal wadan ayaa daris la ah waddanka Turkiga?
Waxaan u malaynayaa toddoba wadan.
Dadaal wanaagsan Cabdikariin Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii su-aasheena weydiinay waa uu dadaalo, wuu soo dhaweeyey, laakiin muusan sixin. Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan.
Waayahay, fariimaha iyo fikrada iska soo dubadhacaya. Magaalada tan London waa 5tii galabnimo, guud ahaan Geeska Afrika waa 7dii fiidnimo. In badan oo kamid daawadayaashuna ay qadka kusoo laabanayaan, ruxaantiina ay qadadku ay buuxaan. Aan fursad siino qaar ka tirsan daawadayaasheena, iyagu in badan oo ka mid ah ay fariimahooda iyo fikradooda noogu soo diraya qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanayseen xagga Facebooka, emailka iyo weliba Twitterka. Aanu leenahay meel walbaad caalamka ka joogtiin waad mahadsantihiin. Waayahay, caawa fariimaha aynu ku bilaawno waa fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed, waa Laki Xaaji Wacays oo joogta wadanka Netherlands. Waxay u hambalyaynaysaa bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ay leedahay. Aad baanu kugu hambalyaynayna bishii barakeysanada Ramadaankana barnaamijka aan ku xidhnaa bay leedahay. Run ahaantii aynu kaga mahad celina fariimaha iska soo duba dhacaya ayay ka mid tahay fanaaniinta haat iyo guud ahaan dadka magaca kule bulshada Soomaaliyeed. In badan oo siyaasiyiinta kamid ah ama ganacsatada Soomaaliyeed iyo fanaaniintuba ay fariimahooda noo soo diraan oonu kaga mahad celina sida wanaagsan barnaamijka ay ugu xiran yihiin. Daawadahan wuxuu leeyahay Maxamed Sheikh oo jooga magaalada Mandera ayuu leeyahay: waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee aad guud ahaan fursadda u siiseen daawadayaasha ku sugan bariga iyo Geeska Afrika, oo aanu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Qadka xiga buu leeyahay Cilmi Cabdi oo xagga aan iraahday fariimaha waan idin salaamayaa. Waa Cilmi oo jooga waddanka Mozambique. Barnaamijka aad ayaan ula socdaa, qadadka iima soo galay buu leeyahay. Run ahaantii aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasheena bariga Africa iyo Geeska Afrika oo keliya ayaanu jeclaan lahayn, Cilmigo, inaa xusuusnaatid inaynu fursadda siinana haddii ay beedmo. Daawadayaal kale ayaa run ahaantii ku jira xagga Skype-ka iyo fariimaha kale naga soo gaaraya. Samira Maxamed, barnaamijka aad baan ugu faraxsannaha bay leedahay, waana ay mahadsan yihiin. Qadadka kale ayaan jecelnahay inaan soo qabto hal iyo laba. Waa Cumar Cali Jarmal oo jooga magaalada Kampala. Barnaamijka aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin oo xiiso badan ayuu leeyahay bay leeyihiin. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad bay ugu mahadsan yihiin run ahaantii, guud ahaan meel walba caalamka joogaan. Intaynu ka gaarno ayaynu soo qabanayna. Xaggaas waa xagga Twitterka, Facebookana fariimahooda fursad ayaynu sii doonaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan kaasoo wacayaa magaalada Togwajaale kaasoo wacaya marka.
Togwajaale ayaa joogtaa, Maxamed?
Haa walba.
Waa yahay, waa Maxamed Ibrahim Maxamed magacaagu haddaanan qaldaneen.
Ha, waa sax weeyaan, ha.
Waa yahay, soo dhawow. Daawadihii labaad ee Togwajaale nagala soo xiriira ayaa tahay, Maxamed. Waynu salaamaynaa adiga iyo daawadayaasheena kale ee jooga Togwajaale. Intaa kadib, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
War waqti igu horreysay waxay ahayd number aad baan aad isugu dayay dhowr mar soo geliya.
Waayahay, qadka kuusoo geli waayo, codkaaguna aad buu iigu liitaa, Maxamed. Xagga su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filaya inay maqashid.
Haye walaal, si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa, ha.
Waayahay, su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Waxaa sheegtaa tir ahaan inta dal ee dariska la ah wadanka Turkiga. Tir ahaan wadamada dariska la ah wadanka Turkiga, ma lix wadanba, ma toddoba, ma sideedba, mise waa sagaal?
Waa lix wadan weeyaan saan filaya, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa lix wadan weeyaan.
Dadaal wanaagsan, Maxamed. Qadku ay ugu jiri kartaa. Daawadihii ka horreeyana sidaa mid u dhow ayuu sheegay, laakiin aysan ahayn. Daawadihii ka horreeyay wuxuu yidhi toddoba, adigu waxaad tiri lix. Waad dadaasheen labadiinuba, laakiin maada sixin. Qadkii ugu jir, Maxamed, maadaama ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Daawadaasha qalinkii waraaqu isku agelinayanu jecelnaa bal markaana inaynu oga faa'iidayno waddanka Turkiga wadamada dariska la ah tir ahaan marka la tiriyo waa sideed wadan. Run ahaantiina Soomaalidu in badan oo ka mid ah taariikhda dalka Turkiga ay barteen ama ay baranayaan. Arday badan oo Soomaaliya la geeyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla waddanka Turkiga ay u tageen waxbarasho. Ciidamo badan oo Soomaaliya aynu arkaynay ku tababaranaya dhowaanahan waddanka Turkiga. U muddo taariikhda dalka Turkiga inayna saameynayso dhinacyo badan marka loo eego, qaas ahaan dhinaca siyaasadda. Aan dib ugu laabto Maxamed oo jooga Togwajaale. Maxamed, waad mahadsan tahay. Qadkaa weli ku jirta aan filaya.
Si fiican, si fiican walaal, waan ku maqlaa, ha.
Waayahay, waxaanu jeclaba markaana dunida kale inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtaa marka laisku celceliyo da'da dadka ku nool dunida maanta, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda ay 50% dadka ku nool ay da'doodu tahay 19 sano ama ka yar. Su-aasha si fiican haddaan kuugu celiyo: marka laisku celceliyo da'da dadka ku nool dunida maanta aynu ku noolnahay, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda ay 50% dadka ku nool ay da'doodu tahay 19 sano ama in ka yar. Qaaraddaasi waa qaaradda?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaan filayaa inay tahay qaaradda Aasiya.
Qaaradda Aasiya.
Ha.
Waa Maxamed Ibraahim Maxamed oo jooga Togwajaale. Dadaal wanaagsan, Maxamed. Waan ku faraxsanay inaad barnaamijka aad la soo xiriirtay, aad sheegtay in badan inaad sugaysay fursadda aad caawa heshay. Su-aasheena ku weydiina waan ka xumahay, ma aadan sixin, waan kaa gudbaya. Waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale ku sugan Togwajaale. Waayahay, daawadaasha run ahaantii fariimahooda ay isku soo dubadhacayaan, maynan iloobin xagga Facebooka, khaasatan boggeena Kulan Wax Kororsi, qaybta uu siiya shaashadda barnaamijka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Abshir Maxamed Muumin, Kismaayo joogaa.
Waa Abshir Maxamed ayaa tiri oo jooga magaalada Kismaayo.
Haa.
Sidee lagu yahay magaalada Kismaayo, Abshir?
Aad baa loogu fiican yahay, waa la laban yahay. Goor dhaweed baan si nabada ku afurnay, ma garata.
Ilaah baa mahaddaale, aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada Kismaayo waxay kamid tahay magaalooyinka in badan oo kamid a daawadayaasheena fariimaha ay nooga soo diraan. Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka caawa nagala qayb qaadatidba?
Ha, markii igu horreysay waay.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka xigta, laga yaaba in badan inaad sugaysa qadka inaad soo geshid.
In badan adigu 10-kii ilaa 10 cashan garaacayay, maanta ii soo gashay in laga qabto telefonka.
Waan ku faraxsanahay inaad qadka ku jirtid. Run ahaantii waa nasiib, qof walba qof kale siduu uga soo horeeyo. Abshirow, ugu dambeynta waa nala joogtaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qalad wax dhiba ma aha, haddii aad saxdina dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, marka laisku celceliyo guud ahaan, marka la fiiriyo da'da dadka ku nool dunida maanta, waxaa sheegtaa magaca qaaradda ay 50% dadka ku nool ay da'doodu tahay 19 sano ama ka yar. Qaaraddaasi waa qaaradee?
Qaaradda Africa.
Waa Abshir Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay ee ka faa'iidaysiya waa uu saxay, inkastuu dhibco uu ku helinin. Abshir, waad mahadsan tahay, su-aashaanu ku weydiinay waad dadaashay. Waxaa inaga xasuusinaa qaybtan si qaas ahaaneed haddayna xoog u saarno, waxaa xusid mudan markay timaado xagga dhalinyarada iyo dunida, marka laga hadlo dhalinyarada iyo awoodda inay yihiin mustaqbalka qaaradaha, wadamada kala gedisan iyo meelaha la kala joogaba, inay dhalinyaradu yihiin dadka awoodda iyo ubaxii baritaa qaaradda Africa. Waxyaabaha cajaa'ib kale ee markii baaritaano badan la sameeyey la xusi karo waxaa ka mid ah, marka laisku celceliyo da'da dadka ku nool dunida maantaynu ku noolnahay, waxaa 50% dadka ku nool qaaradda Africa ay da'doodu tahay isku celcelis markii la sameeyey 19 sano ama in ka yar. Taa macnaheedu tahay dhalinyaro ayay u badan yihiin. Haddana laakiin in badan oo ka mid ah ay shaqo la'aan yihiin, ay dhibaatooyin badan ku nool yihiin, ay jiraan sabool ahaan iyo weliba abaaro ba'an ay ka jiraan qaaradda Africa dhinacyo badan marka loo eego. Laakiin berrito mustaqbalka qaaradda Africa aysan ahayn sida maanta ay mugdi u tahay ama shaqo la'aan badan ay u jirto, laakiin isbedelo badan la rajaynayo haddii ay beedmo. Marka daawadayaasha qalinka wararka isku eegalayin, qaaraddaasi waa qaaradda Africa. Waa siduu Abshir Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo uu sheegay. Waan jecelahay dib inaan ugu laabto. Abshir, waan filaya inaa weli nala joogtid.
Si fiican, waan ku jiraa hawada weli.
Waayahay, waxaanu jecelnaha bal markaana su-aalihii kala gedisnaa ee dalkii iyo weliba qaybihiisii inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay u jirto magaalada Muqdisho.
470 kilomitr.
Dadaal wanaagsan, Abshir oo jooga magaalada Kismaayo, aad si aad buu mahadsan yahay. Runaantaanu kaga mahad celinayno ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Abshirow, waad mahadsan tahay. Su-aashaanu ku weydiinay ma aadan sixin, waan ka xumahay. Qadadka oo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaan magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed, waxaan joogaa Burco, Somaliland.
Waa Maxamed Muuse Maxamed oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tiri, soo maha, Maxamed?
Ha ha walaal, ha.
Waayahay, afur wanaagsan, Maxamed, waanu ku salaamayna adig iyo daawadayaasheena kale ku sugan Burco marka koowaad. Marka xiga, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan waan karim walaal, Ramadaan karim.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi. Haddii ay qaladidhi ma laha, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta kilomitir ee ay magaalada Garbaharey ay u jirto magaalada Muqdisho.
Garbahaarey.
Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, meeqa kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho?
Walaal, waxay jirtaa 160.
Waxay u jirtaa?
160.
Qadkay ugu jir, Maxamed, waad mahadsan tahay. Qadkoona ugu jiri kartaa. Su-aashan ku weydiinay waxayd mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladidna waa nala joogi kartaa, sida haddoo kale waa hareer martay. Haddaa saxdana wax dhibcaa ku heli mahayd. Maxamed waa uu hareer maray, laakiin qadkuu noogu jiri karaa. Su-aasha jawaabteeda saxda, daawadaasha qalinkii waraaquu isku ogaalin, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxay magaalada Muqdisho u jirtaa 505 kilomitr. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku ogaalin, magaalada Garbaharey kilomitr ahaan waxay magaalada Muqdisho u jirtaa 505 kilomitr. Waan filaya daawadayaasheena qalinkii waraaquu isku ogaalin inay qorteen. Aba markaana u laabto Maxamed Muuse oo jooga Burco. Maxamed, waa nala joogtaa?
Yes, haa.
Waayahay, bal markaana waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiino magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee aad joogtid, intee kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho, Maxamed?
Waxay u jirtaa Burco iyo Muqdisho.
Si fiican, meeqa kilomitir ay isku jiraan?
Waxay isku jiraan 1400.
Dadaal wanaagsan, run ahaantii waad dadaashay, waad soo dhaweysay, laakiin Maxamed waan ka xumahay, su-aashan ku weydiinay ma aadan sixin. Waynu salaamayna adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, oonu leenahay way ku mahadsan yihiin guud ahaan siday ugu xiran yihiin barnaamijyada kala gedisan, qaas ahaan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Daawadayaasha oo badan qadka xiga haddaad daawada iminkaad nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, si toosa uga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Uuna yahay barnaamijku mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Waxaynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waqtigu barnaamijku soo galo waa 4:30 guud ahaan Geeska Afrika uu tahay 6:30 waa waqtiga Afurka, oo in badan oo ka mid ah daawadayaasheena barigii Geeska Afrikana ay toddobaadkan nasiib gaara u yeesheen inuu barnaamijka laga bilaabo caawa oo ah Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis ilaa Jimcaha inay fursad u heli doonaan inay barnaamijka si qaasa ay uga qayb qaataan. Abaalmarinaduna ay ahaan doonaan markay ku guulaystaan abaalmarinada ay iyagu xaqa u leeyihiin, aynu abaalmarino kale u dul saari doono haddii ee beedmo, oo ah dadaal dheeriya oo aynu jecelnahay inay sameeyaan daawadayaasheena ku sugan bariga iyo Geeska Afrika. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso.
Waa Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso, ahna sidoo kale daawadihii labaad ee caawa nagala qayb qaata barnaamijka ee jooga magaalada Boosaaso. Soo dhawow Ayuub, marka koowaad, marka xiga Ramadaan wanaagsan.
Waan dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Wax badan baan isku dayay inaan khadka soo galo, caaway waan inala joogaa, nasiib wanaag. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkiina fiican.
Aad baad umahadsantaha Ayub, waana ku faraxsannahay inaad adiguna barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, waana kusoo dhaweynaynaa. Aadna sheegtay in badan inaad sugaysay caawa fursadaadii. Aan filaya reer Boosaaso iyo guud ahaanba inta ku nool gobolka Bari inaad dhibco u qaadid, oo aan sidoo kalena rajeynaya diyaar inaad u tahay.
Insha Allah waan rajeynayaa wixii karaankayga ah.
Dadaal wanaagsan Ayub. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhima laha maadaamay tahay ka faa'iidaysiya, haddii aad saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer intee kilomitir ayay u jirtaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho?
Haddaan isku dayo, adiga 900, adigu kun iyo xoogaa weye, 1025 meelahaas.
Marka waxaad leedahay ma 900 baa leedahay mase 1025 baa leedahay? Mid ku go.
1025.
Dadaal wanaagsan Ayub, qadkii igu jiro. Runaantii waa dadaashay, laakiin qadkaan kaa codsanaya inaa iigu sii jirtid maadaama ay su-aashu mid ka faa'iidaysiya maadan sixin, balse qadkii inoogu jiro. Daawadaasheena qalinkii waraaqu ay isku agyaalin in badan oo ka mid ah inaga codsadaan su-aalaha iyo jawaabaha inaynu ugu celcelino ayaanu jecelnaha. Bal markaana inaynu u dulmarno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay magaalada Muqdisho ay u jirtaa 1340. Daawade Maxamed oo Burco jooga runaantii wuu soo dhaweeyey, 1400 buu yidhi, laakiin waa uu hareer maray su-aasheena weydiinay. Maxamed, waad mahadsantaha, run ahaanti waa dadaashay, laakiin daawadaasha qalinka waraaqu isku agalin haddaynu xasuusino, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay magaalada Muqdisho ay u jirtaa 1340 kilomitir. Aan dib ugu laabto Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayuub, waa nala joogtaan filaya.
Si wacan, si wacan.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Aan run ahaantiina jeclahay inaan wax badan oo ka mid a toddobaadkan aynu dalkii kusoo qaqaadano oo su-aalo badan oo ka tirsan aynu jecelnaha xoogga inaanu ku saarno, laakiin bal markaana dunida inteeda kale aan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa magaalada Jakarta waa caasimad ka mid ah caasimadaha ku yaalla wadamada qaaradda Asia. Waddankaas ay caasimadda u tahay waa waddankee?
Waa Indonesia, Indonesia.
Waa Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso. Su-aashiisii ugu horreysay ee xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, ayna halkaas u taalo abaalmarintiisii koowaad. Haddii uu sii watana aan jecelnahay abaalmarinta qaybaheeda kale inuu ku guulaysto. Waa siduu sheegay, magaalada Jakarta uu ka mid ah caasimadaha waddan ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Asia. Waxay Jakarta ay caasimad u tahay waddanka Indonesia ama Indonesia, qof walba siduu u yaqaano. Aan dib ugu laabto Ayuub Cumar oo jooga Boosaaso. Ayuub, su-aashaadii labaad aan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allah waa isku dayayaa.
Magaalada Caracas, waxaynu run ahaantii caasimadaha dunidana wax kaa weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa magaca magaalada Caracas, dalka ay caasimadda u tahay. Dalkaasi ma dalka Bolivia, ma Venezuela, ma Colombia, mise waa Ecuador? Waddanka magaalada Caracas ay caasimadda u tahay.
Venezuela. Venezuela, Venezuela.
Waa Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso. Su-aashiisii labaad ee uu xaqa u lahaa run ahaantii waa uu dadaalay waana uu saxay. Aynu leenahay hambalyo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaasha qalinkii waraaquusku agaalin. Waa siduu sheegay Ayuub, jawaabta saxda magaalada Caracas waxa ay caasimad u tahay waddanka Venezuela oo uu saxay. Ayuub Cumar oo jooga Boosaaso ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Ayuub, waan filaya inaa nala joogtid.
Insha Allah, haa, waa inala jooga walaal.
Waayahay, waxaanu jecelnaa bal markaana xagga ciyaaraha inaynu wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa inta jeer ee xulka kubadda cagta ee dalka Spain uu ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dunida. Ma hal mar, ma laba mar, ma saddex?
Hal mar Hal mar buu ku
Meeqa ayuu ku guulaystay?
Hal mar, hal mar, hal mar, 2010-kii.
Waa Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayuub, guud ahaan bahda barnaamijku way ku hambalyanayaan marka koowaad. Marka xiga, waxaad ku guulaysatay saddexdii su'aalood ee aynu ku weydiinay oo su-aal weliba ay ahayd $50.
Taa macnaheedu waxay tahay toddobaadkan, maadaama yahay toddobaadkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, daawadayaasheena jooga bariga iyo geeska Afrika, keliya ma aha inaad ku guulaysato intaa xaqa u lahayd, laakiin abaalmarin kale ayaa lagu dul saaraya. Haddii ay beedmo Ayub, maadaama 150 ay kuu taallo, waxaa kuu raacaya 50 kale. Taa macnaheedu waxay tahay, Ayub, waa nala joogtaa?
Haa, waa inala jooga, aad baa umahadsantihiin walaal.
Qadka igu jir. Ayuub Cumar oo jooga magaalada Boosaaso, saddex su-aalood ayanu weydiinay. Su-aal waliba waa $50. Toddobaadkan maadaama ay tahay toddobaadkii bariga iyo geeska Afrika oo keliya, su-aal waliba oo 50a, saddexdii su-aalood waxay iskugu noqoto 150. Waxaa loogu darayaa 50 kale oo dheeriya. Taa macnaheedu waxay tahay waxa uu leeyahay $200 oo xagga abaalmarinta. Ayuub, magacaagu waa Ayuub Cumar, maxaa lagugu daraa?
Yuusuf, Yuusuf Ayub Cumar Yuusuf, Boosaaso.
Waan fahmay. Waxaan jecelahay adoo raalliya qadka inaa iigu jirtid. Waxaan dib kuugu celin doonaa stuudiyaha labaad lambarkaaga oo saxa si lagaaga qoro. Qadka inoogu jiro, Ayuub.
Haye, waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Ayuub Cumar Yuusuf, daawadihii ugu horreeya nasiib u yeesha khaasatan toddobaadkan barnaamijkeena oo abaalmarinadu haddii aad ku guulaysatid intaas adigu xaqa u leedahay wax lagugu darayo ayuu yahay daawadaheena ugu horreeyay toddobaadka. Aynu leenahay Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hambalyo. Bahda barnaamijku way ku hambalyanaysaa. Saddexdii su-aalood oo su-aal waliba ay tahay $50 ayuu ku guulaystay. Taa waxaa loo sii saaray 50 kale oo macnaheedu ay tahay waa toddobaad si qaasa aynu jecelnaha abaalmarinada inaanu gaarsiino daawadayaasheena ku sugan bariga iyo geeska Afrika. Labadiisa boqol oo dollarna haddii beedmo ay u taalo. Shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guudisa gaar ahaan u fududaysay ayanu jecelnahay xayeysiinteeda inaanu ku yara nasanno. Haddii ay beedmo aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka gacan inooga siiyeen, balse intaynu nasan aynu ku laabano qaar ka tirsan farriimaha xagga Twitterka iyo Facebook ee daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga ay inoo soo direen. Xamdi Maxamed joogto wadankii Sweden, waa ina salaamaya bahda barnaamijka, aad baan inii daawanaynaa. Daawadayaasha in badan oo kamid a qurba joogta ay leeyihin waanu ku faraxsannahay bariga Afrika iyo geeska Afrika inaad fursadda siiseen. Qadar Maxamed wuxuu joogaa Dhagax Buur, aad baan u salaamaya buu leeyahay. Barnaamijka qadka ayaa iga mashquula, caawo kalo lama kala maqnuu leeyahay. Qadar, waynu ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga aan iraahda fariimaha dhinacooda waa Kulmiya Ibrahim, barnaamijka aadaan ugu faraxsanahay, caawo waa habeen aad iyo aad geeska Afrika iyo bariga Afrika daawadayaashoodu ay ugu badan yihiin, waana wax lagu farxuu leeyahay. Daawadaha xiga waa Mustafa oo jooga wadankii Sweden. Waxaan leeyahay sanadka dambe ayaan usoo qalab qaadanaya insha Allahu. Waynu rajaynaynaa adiga iyo daawadayaasheena kale jooga Sweden sanadka xiga iyo sanadyada kaleba inaa usoo qalab qaadatiin sidaa sheegtay. Daawadaha kale, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaan ku noolahay USA, waa wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ba mahadsan. Barnaamijka ayaanu daawanaynaa. Reer Maraykanka waynu salaamaynaa. Caawa waan ka xumahay idinka iyo in badan oo kamid a qurba joogta reer Yurub iyo dunida inteeda kale ma nagala qayb qaadan karaan. Barnaamijka daawadaha xiga ayaanu soo qabanaynaa, Cabdullaahi Aweys Nuur. Caafimaadkeena aad buu u fiican yahay, waan rajaynayna inaad fiican tihiin. Saaxiibkaygii waan ina salaamay Maxamed iyo bahda barnaamijku leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin fariimihiina iyo fikradihiina. Dib baynu iskugu soo laabanaynaa muddo hal daqiiqa kadib, qadar yar oo xayeysiina.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad buu mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay toddobaadkan uu yahay toddobaadkii bariga iyo geeska Africa oo keliya. Daawadayaal in ka badan tobanaan ilaa labaatameeye ayaa run ahaantii caawi nagala qayb qaatay barnaamijkeena oonu kaga mahad celinayno. Guud ahaana marka laga reebo daawadaheennii jooga Koonfur Afrika, intooda kale ay joogeen bariga iyo geeska Africa. Meel walba caalamka joogtiin aynu leenahay waad ku mahadsantihiin. Aan soo gaaray qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena, aan siiyo fursad qaar ka tirsan daawadayaasheena run ahaantii in badan oo kamid a barnaamijka toos u daawanaya xagga kulan wax kororsi baggeena Facebooka ayaan soo qabanaya intaynu ka gaarsiin karno. Daawadayaasha aalab aynu ka codsanayno intaynu ka gaarna ayaanu qabanaynaa fariimahooda, inta kalena ha inaga raalli ahaadaan. Haddii ay beedmo aan soo qabto daawadayaasha in badan oo kamid a barnaamijkeena ku xidhna. Magacaygu waa Moxamed oo jooga dhulka Soomaalida Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Qabri Bayax baan joogaa buu leeyahay, warqadda iyo qalinkaas ka dul saaran buu leeyahay. Aad baan barnaamijka uga faa'idaysanaynaa, annagoo dowlad deegaankana waynu taageersanaha buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay daawadaheena joogta Maxamed, daawadaheena jooga Maxamed Maxamed oo jooga dhulka Soomaalida Ethiopia. Daawadaha xiga waa Axmed Deeq, jooga dhulka Soomaalida Ethiopia ayuu haddana leeyahay. Daawadahaasna asna wuu ina salaamaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Farxiyo Bella joogta Puntland, aad bay u mahadsan tahay, daawadayaasha barnaamijka ayay aad u salaamaysaa. Daawadaha xiga waa Cali Kalayo jooga Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baynu kaga mahad celinaynaa. Magacaygu waa Umulkhayr buu leeyahay daawadaha xiga, Umulkhayr Maxamed, joogta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan u hambalyeynayaa soo saaraha barnaamijkan, waa Nimca Axmed Xuseen. Run ahaantii ayada xaqaale aynu kaga mahad celinay inta ka qayb qaadataba, farsamo yaqaanada, inta kaleo su-aalaha ay nagala qayb qaadata aynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Daawadaha xiga waa Maxamed, magacaygu wuxuu leeyahay waa Khalid Caabi, jooga magaalada Beled Xaawo. Aad si aad buu mahadsan yahay. Caalamka meelo kala gedisan joogaan, khaasatan dalkii hooyo oo muddo daawadayaashu inay u badan yihiin. Maxamed Cabdi Maxamed ku nool Maraykanka, daawadahaasna wuu ina salaamaya, aad buu mahadsan yahay. Reer Maraykanka caawa kama wada maqna. Sahal Cumar oo jooga magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, aad buu inoo salaamaya. Caawa waxaan ku faraxsanahay in dadka ku nool gudihii dalka ay fursad qaaliya la siiya buu leeyahay. Keliya caawa maaha, waa toddobaadkan oo idil haddii Eebe idmo sahalow, taasna la soco. Nimcaan ayaan jeclahay inaan ku siciyo runaanteenu daawadayaasha qancinayno intaynu ka gaarno, waqtigan uu iga dhamaaday. Nimcaan wuu ina salaamaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Yuye Xasan, wuxuu joogaa dhulka Soomaalida Ethiopia, Qabri Bayax ayuu joogaa. Daawadayaashana ku badan yihiin ama muddo dhulka Soomaalida Ethiopia, aad baan ugu salaamaynaa. Waa Faarax Xaashim, jooga Saylac, degmada taariikhiga, aad buu inoo salaamayaa, waanu ku salaamaynaa Faarax. Qadar oo jooga Jigjiga ayaa isna ka mid ah. Caawa reer Jigjiga iyo dowladda deegaanka run ahaantii aad bay ugu mahadsan yihiin, qadadka ayaga u badan xagga fariimaha. Saare Shiikh oo joogta Nairobi, Kenya, aad bay inoo salaamaysaa, waa mahadsan yihiin. Daadiyaha barnaamijka waan salaamo buu leeyahay. Bahda barnaamijka, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Cawad oo ku magac dheer Cabdikariin Boosaaso. Bahda barnaamijku salaamaya, reer Boosaaso caawa barnaamijka ayaga ku guulaysta buu leeyahay. Waa Ayuub Cumar Yuusuf ayuu u hambalyeenayaa. Labada qof ugu dambaysa run ahaantii aan qancinayno intaynu gaarno, waqtiga iga dhamaaday, aad baa u mahadsantihiin. Daawadaha xiga waa Farax Soos Cali Jamaal, Uganda ayuu jooga, aad buu inoo salaamaya. Axmed Maxamed Saciid ayaa isna ku xiga, waxa uu leeyahay bahda barnaamijkaanu salaamaynaa. Amaal Deeq Geele waxay joogtaa dalka Kenya, caasimada Nairobi, bahda barnaamijka salaamaysaa. Magacaygu waa Cabdinaasir Afay, jooga Nairobi. Reer Nairobi caawa meesha kama maqna. Barigii Geeska Afrika caawa u badan, jooga London. Daawadaha xiga Cabdiraxmaan Maxamed, toddobaadkan waa toddobaadkii Afrika oo keliya iyo barigii Geeska Afrika, waan ku faraxsanaha buu leeyahay. Daawadaha xiga waa Farax Maxamed, joogta dalka Ethiopia, magaalada Jigjiga. Caawa reer Jigjiga waa badan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Qadka xiga Mustafa Maxamed Xasan, jooga Addis Ababa. Run ahaanta oo moodid intaynu ka gaarno, daawadayaal, weynu dadaalnay, waqtiga oo iga dhacaya intaas oo idil kumanaana ilaa aan la gaari karin intaynu ka gaarno ilaa 20kii qofood aan soo qaban karay. Run ahaantii aynu daalnaynu leenahay waad mahadsantihiin fariimaha iyo fikradaha barnaamijka sida tooska ay ugu xirantihiin meel walba oo aad caalamka joogtiin. Waqtiga uga dhacaya waxaan si qaas ahaaneed ugu mahad celinaynaa, run ahaantiin aan ugu hambalyanaynaa Ayuub Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, barnaamijkeena caawa ku guulaysta abaalmarintii xaqa u lahaa, mid kalena loogu daray. Toddobaadkan uu yahay toddobaadkii barigii Geeska Afrika oo keliya. Daawadayaasheena loo leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afar wanaagsan. Aan u mahad celiyo sida qaaska inta barnaamijka waqtiga alaaba ila gelisa, run ahaantii ayaguna mahad guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneedba ay mudan yihiin. Waa Nimco Axmed Xuseen, Naciima Farac, Naciima Ciise Farac adoo joogta magaaladeena Muqdisho, iyo Nimco Axmed Xuseen oo London joogta, Xamduun Abubakar Almubaarak, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige su-aalaha qayb weyn ka qaatay, Injineer Axmed ayaa meesha ka maqneen, Hormuud Telecom si guudiisa gaar ahaaneed ugu mahad celinayna. Farsamada oon marnaba la iloobi karin, waxaa si hagar la'aaneed caawi fadhiya waa madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Mudiir. Waxaa meesha ka maqneen Maxamed Cabduqaadir Beybay. Waxaan meesha ka maqneen Cabdiqani Ba, qayb lixaad lana farsamada alaba ka qaata, Cabdirashiid Rashka, Cabdixakiin Alfagi, Axmed Daahir. Farsamo yaqaanadu aysan u kala harin barnaamijkan inta loo guda jiro bisha barakaysan Ramadaanka. Xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan meel walbad caalamka joogtiin, waxaynoo ballana berrito waqtigan 4tii bar iyo Geeska Afrikana u tahay 6dii bar. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.